War degdeg ah: ciidamo ka baxay Buhoodle ayaa duulaan ku qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugan dhanka Oog. Maxaa ka jira dagaalkan ka dhacay Oog iyo sidoo kaleba xaaladihii ugu dambeeyay ee geeska ayaa rabaa inaa kuu soo koobo. Somaliland oo heegan buuxda gashay iyo ciidamo Buhoodle ka dhaqaaqay oo dagaal xooggan ku qaaday fariisinka ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka Oog iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa rabaa inaa kuugu soo koobo barnaamij wareedkan. Soo dhowaada, muuqaalka like nosaara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaa ka ruqaansaday deegaanka loo yaqaano Buhoodle, iyagoo oo ku wajahan deegaano ka tirsan dhanka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Oog oo ka mid ah fadhiismaha ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, sida weyn ay u maamulayeen sanadihii tegey. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ay ka dhaqaaqeen Buhoodle, kuwaas oo qiyaastii lagu tilmaamay inay wateen 12 gaadiid dagaal, islamarkaana ay u jihaysteen dhanka Oog, iyada oo lasoo tibinayo in Oog ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo Waqooyi Bari, kadib markii dhowaantan Cabdulqaadir Firdhiye uu bixiyey amar adag oo ku aadan si guud in gacanta loogu dhigo deegaanada Sool iyo Sanaag. Ayaa dhinaca kale Somaliland waxay ciidankii ugu badnaa isugu geysay deegaanka lagu magacaabo Oog iyo deegaan kale oo Qorilugud lagu magacaabo. Dhammaantoodna waxa ay tilmaamayaan inay u diyaargaroobayaan xiisad dagaal oo ka timaada dhanka Somaliland, waa dhanka Waqooyi Bari, sida macluumaadka dheeriga ah aan ku helayna ay muujinayaan. Dadka deegaanka ayaa soo xaqiijiyey in dagaalkii ka dhacay deegaankan toddobaadyo ka hor uu ahaa mid ay qaadeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo ka warhelay gaadiid dagaal oo ku sugan xadka dhanka Oog. Hase yeeshee laba gaadiid oo cabdibilo ah ayaa la sheegay inay halkaasi ku weerareen, mid ka midana ay qabsadeen, raggii saarnaana ay ka baxsadeen, mid kalena ay halkaasi dabcan lasoo tibiyey in uu isaga soo baxay oo raggii saarnaa gaariga kale ay fuleen gaadiidka cabdibilaha ee baxsadka ahaa, hal cabdibilana ay la wareegeen. Dagaalkaas oo dhacay 1-dii bishan Agoost, islamarkaana ahaa iska hor imaad yar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Mar kale maanta waxaa lasoo tibinayaa, sida xogaha iyo macluumaadka ay muujinayaan, in deegaanka lagu magacaabo Buhoodle ay ka dhaqaaqeen 12 cabdibile oo nuuca dagaalka ah, islamarkaana uu ku jiro gaari weyn oo uu saaran yahay qoriga loo yaqaano suuga, taas oo muujinaysa in Waqooyi Bari ay doonayso inay soo dhacsato gaarigii laga qabsaday ama ugu yaraan ay duulaan xoogan ku qaado deegaanka Oog oo ay si guud u maamulaan ciidamada Somaliland. Dagaalka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa muddooyinkii dambe dib usoo laba kacleeyey, kadib markii la arkay Cabdiraxmaan Ciro oo furfuraya siyaasiyiinta iyo saraakiisha Waqooyi Bari. Waxaana jirtay in ciidamo ka mid ah kuwa Waqooyi Bari ay iska dhiibeen dhanka Oog, halka sidoo kale siyaasiyiinna ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo ay ku jiraan ku dhowaad shan xildhibaan oo ay hogaaminayso xildhibaanad Fahiimo Yuusuf Quje. Inkastoo Waqooyi Bari ay dhammaan xasanaada kala laabato xubnaha xildhibaanada, ayaa dhinaca kale Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu bixiyey amar dagaal, isaga oo yidhi: haddii aan la joojin faragelinta, fasax ayaad u qabtaan inaad la dagaalantaan cid walba oo duulaan ku ah deegaanada annagoo aan degno. Hadalkaas oo loo akhrisan karo inay tahay jawaab cad oo laga bixinayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo qaaday dhanka Waqooyi Bari. Haddaba dadka deegaanka ayaa ii xaqiijiyey in gaadiidkan Buhoodle ay ka baxeen, isla markaana Oog ay ku wajahan yihiin, halkaas oo dhinaca kale Somaliland oo xogtan heshay heegan buuxda ay gelisa dhammaan ciidamadii deegaanka iyo kuwii halkaasi ku joogay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lasoo tibinayaa in dagaalkan ay suuragal tahay in mar kale uu dhaco, laakiin dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in xaafadaha ka agdhow aagaas ay isaga guureen shacabka, isla markaana ay suuragal tahay dagaal xoogan inuu ka dhaco deegaanka Oog oo ay isku hayaan maamulkiisa Waqooyi Bari iyo Somaliland. Xogta aan idinla wadaagayo waa xog kama dambeys ah oo aan ka soo xiganay dadka deegaanka, gaar ahaan dad degan dhanka Oog.
Isla markaana ka warhaya xogta ciidamadii ka ruqaansaday deegaanka Buuhoodle ee gaaray duleedka Oog, halkaas oo hadda ay ka guureen inta badan shacbigii deganaa, isla markaana difaacyo waaweyn ay ka diyaarsadeen ciidamada Somaliland oo amar lagu siiyey in aaggii loo qorsheeyay aanay dhaafin oo halkaasi ay ku sugaan cadowga duulaanka ku soo qaada, halka Waqooyi Barina ay kaabiga ku hayso deegaanka la isku hayo, isla markaana ciidankii ugu badnaa ay geysay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo noqon kara kuwo garab u ah ciidankii ka baxay Buuhoodle oo iyaguna Buuhoodle ku sugan, haddii kuwan xaaladdu ay ku xumaatana la filayo in iyaguna ay duulaan qaadaan. Dagaalada SSC Khaatumo waa Waqooyi Bari iyo Somaliland oo ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo ku dhowaad 1000 qof gaaraya, isla markaana ay ku waxyeelooween in ka badan 1500 oo qof, ayaa mar kale laga cabsi qabaa inay dib u soo laba kacleeyaan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli marxalado adag uu galo deegaanka Oog oo ay isku hayaan maamulkiisa Waqooyi Bari iyo Somaliland. Inkastoo xogaha aan helayna ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad xoogga u saarayso in deegaankaas aanu wax dagaala ka dhicin, isla markaana Waqooyi Bari maanta uu ku sugan yahay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Kowni nin lagu magacaabo, ay iyadu isa saamaxi la'yihiin weli reer Somaliland iyo Waqooyi Bari. Welina waxaa jirta cabsi xooggan oo laga muujinayo dagaalo ka dhaca deegaanadaas, iyada oo deegaanka Oog hadda ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka baxay dhanka Buuhoodle iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland ee muddooyinkii dambe gacanta ku hayay ismaamulka deegaanka Oog oo hadda ka mid ah ama ka tirsan gobolka Sool. Somaliland waxa ay u aragtaa gobolka Sool inay iyadu ay si guud u maamusho, laakiin inta badan deegaanada gobolkaas ayaa ka baxay gacanteeda wixii ka dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde, iyada oo markale la filayo in ciidamada Jamhuuriyadda ay duulaan ku qaadaan. Hase yeeshee hadda waxaa duulaan ah ciidamada Waqooyi Bari, kuwaas oo kaabiga ku haya deegaanka Oog, isla markaana ciidankii ugu badnaa geeyey duleedka deegaankaas, iyada oo ciidamo kale ay ku sugan yihiin Buuhoodle oo laga cabsi qaba inay gurmad ahaan ugu biiraan ciidanka Somaliland, waa ciidanka Waqooyi Bari ee duulaanka ku qaaday deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolkaas waa deegaanka Og oo ka tirsan gobolka Sool. Sool waxaa magaalo madaxiisa gacanta ku haya maamulka Waqooyi Bari, waxaana la isku hayaa si guud maamulka gobolkaas, iyada oo Somaliland ay doonayso inay dib u soo celiso gobolkaas iyo saameyntii ay ku lahayd, halka dhinaca kalena Waqooyi Bari ay doonayso deegaanada kooban ee Somaliland ay kaga harsan tahay gobolka Sool inay ka saarto, si guud ahaan ay u maamusho deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas, isla markaana ay u xaqiijiso xaaladda amni ee gobolka oo hadda galay marxaladihii ugu adkaa. Si kastaba ha noqotee, dagaalka waa laga cabsi qabaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhaba u xaqiijin karta dagaalkaas. Waxa walow ay jiraan warar kale oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay kaabiga ku hayso maamulka deegaankaas oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee ka tirsan gobolkaas. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciidamadii ka amar qaadanayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa mar kale waxa ay duulaan ku yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe gebi ahaanba uu isaga soo cararay gobolkaas, isla markaana uu iska soo xaadiriyey magaalada Muqdisho, iyadoo uu cabsi xoogan uu ka muujinayo in ciidamada Lafta Gareen iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ay si guud ula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ay isaga baxeen deegaankaas, islamarkaana ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo dhaqaaqeen. Itoobiya ciidamadeeda ku sugnaa gobolkan iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ayaa isaga baxay magaalada Buurhakaba oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee laga ilaaliya amniga Baydhaba. Taasina waxa ay keentay in cabsi xoogan ay ku abuurtay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hadda Baydhabo waxa ay wajahaysaa duulaan xoogan, Aadan Madoobana waa uu isaga baxay magaalada, iyada oo afhayeenkii hore ee maamulkaas haddana ka mid ah ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen uu ka hadlay xaaladda guud ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, waxaana shacbiga uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada Lafta Gareen oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u dagaalamaya nidaamka dowladnimo ee Koonfur Galbeed oo xaq iyo xalaal ah.
Cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ganab wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida kaga nooshihiin. Walaalayaal, sida la og yahay baa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii lasoo dhaafayba waxay u diyaar garoobayeen, haddii Ilaahay idmo, sidii loo qaban lahaa degmada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan la rabo in laga xureeyo dadkii kusoo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna intaba. Haddii Ilaahay shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo. Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba, haddii Alla idmo, waa laga xurayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna, haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan guddoomiye baarlamaan, sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha mandate ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Labadaba mandateku waa ka dhacay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii sharciga ahaa ee unkanka dowladnimada ahaana beri horuu wakhtiga ka dhacay. Ha yeeshee mudanayaasha saaxiibada nala ah ee reer Koonfur Galbeed oo laga doortay labada gole, iyagu xaq bay u leeyihiin wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabto inay la qabaan. Sida la sheegana mar dhowna la dooran doono guddoomiye. Annaga cid naguma tasho ama aan u dirsannay ma nooga wakiila inay guddoomiye noo doortaan haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, shacbigeeda iyo dowlad ahaanba ma laha. Waxaa laga yaabaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed inuu sheegay in uu wakiil kaga yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cidaan usoo dirsannay, u wakiilannay, nooga wakiila ma jirto. Iyagu dee waxbaa dooran karaan, waxna waa diidi karaan, xaqay u leeyihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ku taagannahay wacadkii aan dadkeennan la gallay ee ahaa inaan ka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, dowlad goboleed ahaanna jiritaankeena dowladnimo ay ku burburiyeen. Markaan ku celinaynaa, cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen, ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaanna waxaan leenahay, walaalayaal, sida la og yahay baa dhowr bilood ka hor baa dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, la baabi'iyey dowladnimadooda, la baabi'iyey qarannimadooda, la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Ha yeeshee taa waxaa diiday geesiyaasha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan inay dulligaas ka dulqaadaan dadkeena. Waxaan ognahay magaaladeennii sharafta banneed ee Baydhabo ahayd horumarkii ka socday, dowladnimadii ka socday intaba inay istaageen. Waxaan ognahay nolosha reer Baydhabo ay cidhiiri ku jirto, la baabi'iyey dhaqaalihii yaraa ee lacag Soomaaliga ahayd, sidoo kalena lala dagaalamay jiritaankooda sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaan mar laba aqbalaynin, shacbigeennana aan u sheegaynaa, cid walboo soo gardaraysata dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay taariikhda dib u raaca. Inta duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed cid ka guulaysatay, cid sharaf gooni ah ka gaartay ma laha. Iyagoo dullaysan wejigabaxuu ka dhacay ayay ka laabanayeen cid kastoo kusoo duusho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa midabadeenna leh, luqadeennana ku hadla, laakiin lasoo isticmaalay oo lasoo adeegsada, waxaan leenahay Ilaahay idinkii waxaad mari doontaan duulkii idinka horreeyey ee lasoo adeegsan jiray meeshii ay mareen biidni illaahi tacaala. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waa ay xoroobi doontaa haddii Ilaahay idmo. Ballankan dadkeenna ka qaadnay, Ilaahayna la galnay, shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed aan u sheegnana marna ma baaqanayo. Baydhabana waa xuraynaynaa, Koonfur Galbeedna waa xoroobaysaa. Waxaanan xaq u yeelanaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somalilandba ay u diideen in la dullaysto, inaanan marnaba oggolaanin Deegaanadeenna, dadkeenna in la dulaysto oo la yidhaahdo waxaan annagu idin qorro mooyaane xor ma tihiin, gob ma tihiin, isma maamuli kartaan. Horey aan u diidnay, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidaynaa Ilaahay idinka. Mar labaadii mar saddexaad, dadka reer Koonfur Galbeed taageeradeennu waa inoo muhiim, garab istaagaynu waa inoo muhiim. Hadduu Alla idmo, Baydhabana waa xoroobi doontaa goraha ugu dhow iyo xillada soo socda haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Baydhabo mar kalean ku celinaynaa, kuwa dullaystay xaafadihiinna, ka dhigtay dhufeesyada, guryihiinna burburiyey, doolaalka idinkugu yimid oon deegaanka idinla ahayn, ka saara xaafadihiinna, bannaanka isaga saara, ku mudaharaada, ka bixiya xaafadihiinna. Haddaad iska bixin weydaan, ballantii aan gallay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay idinka saarayaan aan idinla galnay, waa idinka saaraynaa, waana xuroobayaan, waana ka saaraynaa xaafadaheenna, magaaladana waa ka saaraynaa. Dowladnimadeennii, amnigeennii, kala dambaynteennii iyo gobonnimadeennana goordhow waa soo laaban doontaa haddii Ilaahay.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, si share gareeya, qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo birow, ka mid noqda saaxiibada ku xiran bartana Kulmiye Media.